Haweeneyda ayaa biyo ku shubtay lugaha, lugihii quruxda badnaa ee ay lahaydna waxay isu beddeleen dabo kalluun oo dheer. Gabadhu waxay ahayd gabari maayo. Maalmo ka hor, koox muusig ah ayaa ku celcelinayay meel u dhow harada, waxayna si lama filaan ah u soo jiiteen gabari maayadii halyeyga ahayd. Heesteedii quruxda badnayd ayaa soo jiidatay indhaha kooxda, waxayna si xamaasad leh ugu martiqaadeen inay dhulka u soo baxdo. Laakiin islaan duq ah oo ag maraysay ayaa ku qaylisay sidii iyadoo aragtay wax aad u naxdin badan. Si looga hortago inay gabari maayadu la ogaado, kooxdii waxay u kaxeeyeen gurigood. Si kastaba ha ahaatee, gabari maayadii waxaa ka urayay caraf kalluun oo aad u xooggan. Markaas ayuu ninkii iska lahaa goobta uu markiiba dareemay in wax qaldan yihiin. Si uu labada gabari maayo u sii haysto, ninkii ayaa biyo ku shubay si uu u muujiyo dabadooda dheer. Muuqaalkan ayaa ka yaabiyey ninkii, wuxuuna go'aansaday inuu sii haysto. Laakiin xilligaas ma aysan ogaan in dhibaato weyn ay soo dhowdahay. Si uu lacag u sameeyo, ninkii iska lahaa goobta ayaa ka dhigay inay ku biiraan kooxda muusiga. Codkoodii quruxda badnaa ee gabari maayada waxay ku soo jiiteen daawadayaal aad u badan. Ugu dambayntii, labadoodii ayaa soo bandhigay dabo kalluunkooda, taas oo isla markiiba soo jiidatay macaamiishii oo dhan. Bandhigga kadib, Liisa waxay si degdeg ah u heshay nin. Markii ninkii arkay inay Liisa tahay isla gabari maayadii masraxa joogtay, markiiba wuu xiisaynayay. Labadoodii waxay ka baxeen maqaayadii waxayna u kaxeeyeen dhanka harada. Laakiin waxa uu ninku la yaabay in Liisa dhab ahaan ahayd kalluun. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.